Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horraysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horraysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiinna la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhiggiisa qoorta u suro magaalada geli buu yidhi, haddee toola magaalada dhinaca ka raaca. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo maro ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakhti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo.